Dowladda Somaliland ayaa waxay heshiis difaac la gelaysaa dowladda Israel. Arrintaas maxay keenaysaa faa'iido? Sidee bay uga faa'iideysan doontaa dowladda Somaliland marka loo eego dowladda Israel awoodahay leedahay, maadaama ay leedahay sirdoonada ugu awooda badanna dunida, waxaa la yidhaahda cyber security-ga ama ilaalinta xogta, oo ay tahay wadamada dunida ugu horeeya, oo xitaa Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka oo u dambeeyey xitaa ay la galeen in ay xogtooda ilaaliyaan? Macnaha waxaa la odhan karaa waa wadamada dunida ugu horeeya marka la eegayo ilaalinta xogta. Maadaama ay Somaliland lafteedu ay ku dhex jirto xaalado aada u adag iyo meelo halisa, inkasta oo technologyga ay meel kale ka gaadheen, arrintaasi sidee bay uga faa'iideysan? Dhanka kale, beeraha iyo waxyaabaha lamida sidee bay uga faa'iideysan doontaa iyaduna? Haddaba barnaamijkan ayaan doonaya inaan kugu fahansiiyo faa'iidada ay u leedahay dowladda Israel in barnaamijyadaasi uu la soo saxeexday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sida uu sheegay maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in ay Somaliland heshiis difaac la gelayso dowladda Israel, waxaa la yidhi sideedaba ama buuraha ama buur ku tiirsanow. Dowladuhu way isxulafaystaan, waxayna yeeshaan heshiisyo difaac iyaga oo mar kastana dagaalo xilli kasta geli kara. Haddaba aan barnaamijkan kuugu faahfaahiyo si aad u fahanto in heshiiskaa difaacu yahay mid aada ugu muhiima xiliyadan dowladda Somaliland. Okay, aan ku fahansiiya haddaba marka hore waa maxay heshiis difaac. Heshiis difaac waxa weeye laba dal ayaa wada gala inay wada difaacaan danahooga. Tusaale ahaan, haddii dalkaa lasoo weeraro, inuu dalkan kalena la gelayo dagaalka. Waxa kale oo ay ka faa'iidaysaa Somaliland waxa loo yaqaano hubeynta, tababarka ciidamada, iyo weliba inay noqoto Somaliland sidii Ruushku uu gaadhsiiyey Soomaaliya xiliyadii hore ee ay shuuciyaddu haysan jirtay. Okay, aan haddaba kuu kala jejebiyo kuuna kala qaadqaada si aad midhmidh iila fahanto. Aan ku horeyno difaaca iyo waxay Somaliland ka helayso. Sideedaba Somaliland hadda waxay isku soo bahaystay dowlado aada u fara badan oo ay ka mid yihiin Masar, Sacuudiga, Qatar iyo dowlado kale sida Turkiga iyo kuwo kaleeto oo iyagu dhabarka ka riixaya oo Shiinuhu uu ka yahay kow. Dowladahaasi hadda waxay kala boobayaan inay Somaliland la galaan dagaal si aanay Somaliland u noqon dal aqoonsi leh oo aanay badda cas ugu soo fadhiisan dowladaha Maraykanka, ma garanaysaye, dowladda Israel iyo dowladda Etoobiya iyadu lafteeda oo hadda barnaamijka la filayo inay ka mid noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba heshiiska difaac ee ay wada galeen wadamada qaar waxay ugu talag iminka Masar Soomaaliya ay la gashay heshiis difaac, yacni waxa weeye way difaaca saacidii soo weerarta, iyadoo ka cararaysa in Etoobiya ay la gasho heshiis difaac. Waxaana laga yaabaa dowladda Jabuuti oo ay iminka ka dhisatay waxa loo yaqaano dekedaha ama ay maalgelin ku samaynayso in iyadana ay dhowaan iyadana heshiis difaac la samaysato. Dhanka kalena Eritrea sidaasoo kale. Macnaha taa waxa weeye dhinaca Etoobiya iyo halisaha ka iman kara iyo dowladda Israel. Turkiga oo bartan degan waxa ay rabaan inay soo hubeeyaan gobolka Laascaanood, ma garanaysa, jabhadda degan, iyo sidoo kale dowladda meesha la yidhaahdo Awdal oo ay rabaan inay halkaasna qas uga suurtogeli ilaa hata ay ka sameeyaan. Haddaba haddii ay heshiis difaac la yeelato dowladda Israa'iil, Somaliland maxay helaysaa? Kow, waxay helaysaa in loo tababaro in horta haddii Turkiga iyo Shiinaha iyo wadamadaasi ay toos u soo weeraraan Somaliland, inay dowladda Israa'iilna toos u duqeynayso oo soo geliso taas. Waxaa kaloo iyadana lagu wareejinayaa amniga badda oo kale, tusaale ahaan in maraakiibteeda, diyaaradaheega, waxaasoo dhan xor u yihiin, wixii soo gala inay bartooda ku qalatiyaan. Taasi meesha waxay ka saaraysaa in Turkigu xuduudaha badeed iyo dhuleed ee Somaliland uu soo galo, Shiinuhu uu soo galo, iyo welibana heshiiska difaac waxa uu fududaynayaa haddii ay soo galaan meesha maraakiib sirdoona, dhanka kale maaragtay diyaarado sirdoona, satellaytyo, waxyaabahaasoo dhan, maadaama xogta dunida la isdhegaysto oo ay khatar tahay. Haddaba Somaliland waa inay buurtaasi ku tiirsan. Somaliland ciidan ahaan way isku filan tahay, laakiin ciidankeedu wuxuu u baahan yahay in nidaamka cusub ee technologyga dunidu u dagaalanto in lagu tababaro, maadaama in badan ay dhulka wadankii la isku oran jiray Soomaaliya cunuqabatay saarnayd. Markii dambe loo furay cunuqabatayntii laga qaadayna Somaliland.
Iyada waa loo diiday inay hub soo dejisato, inkastoo ay nidaamyo kala mari jirtay. Taasna maanta way ka baxaysaa oo Israel waxay siinaysaa hub intay u baahato, iyaduna way soo iibsan kartaa. Markii hore waxay u mari jirtay in dilaalayn iyo suuqyo madow iyo waxyaabaha inta loo diro ama Etoobiya oo kale magaceega ama Jabuuti lagu soo iibsado, taasina ay ahayd waxyaabo fashila ama dowladaha jaarkii ku ogaanayaan hubkaaga, noocyadaada, waxyaabahaad haysato, maadaama 10 kaara hadday dirtaan aad tirahdo laba kaara adna ii dhex raacay. Arrintaasi maanta way ka baxaysaa oo ilaa iyo ciidan cir iyo wax kaste, diyaarado, drones ayay Israa'iilna kusoo siin kartaa, soona iibsan kartaa. Haddaba maxay samayn kartaa Israa'iil? Waxaa laga yaabaa 20,000, 10,000 oo ciidana inay tababar ugu soo samayso wadankeeda geyso, ay soo tababarto, iyadoo isticmaalayaan habka ciidan cir oo aada u adag oo duqeyn kara, maadaama Israa'iil tahay marka Bariga Dhexe iyo dunida weliba meelaha ugu horeeya ay tahay, Bariga Dhexena ayna jirin dowlad xagga cirka kaga daba hadashaa oo iyadu tahay ta ugu awooda badan. Dalka Maraykanku waxa uu wax ka iibiya diyaaradda F-36 ama F-35, wuxuu ka iibiyay oo keliyata dowlad ay Israa'iil saaxiib yihiin. Xataa Turkiga wuu u diiday. Turkigu waxyaabaha uu kaga baqayo ama uu dib ugaga noqonayo waa dhanka cirka ayay kaga awood badan tahay. Sidoo kale marka la eego Shiinaha iyo waxoo dhan isku dar, xagga cirka Israa'iil iyo cyber security iyo sirdoonka iyo waxaan laguma gaaro. Markaasi dowladahaas way kala jaakiraan, way kala meermeeraan. Israa'iil markay meelaha soo martay, Sacuudiguna markuu diyaaradahan ka iibinayay Maraykanku wuxuu heshiis la galay inaan Israa'iil ku weerari karo. Sidaa awgeed meel ay Israa'iil degan tahay Sacuudiga horta ma weerari karo, Masarna ma weerari karto. Taasi horta ku talagal kuna bishaarayso. Aynu soo noqono haddaba, maxay helaysaa Somaliland? In ciidamadaasi horta loo soo tababaro, in ciidankii laga dhiso, in maaragtay ciidankii ay noqdaan kuwo awood u leh inay isticmaalaan hubabka ugu casrisan, kaarayaasha ugu casrisan, droneska ugu casrisan, cirka, maraakiibta badda, waxaasoo dhan. Dhanka kalena waxay ka faa'iidaysaa in ay tababarka sirdoonka aada kor loogu qaado. Dabadeedna waa in Israa'iil lala galaa heshiis amni oo nooca security maaragtay cyberka ay la gasho Israa'iil oo si fiican loogu tababaro sida ay wadamada kale u ilaaliso xogteedu. Xitaa la sheegay in wadanka Sacuudiga laftiisa dadka ilaaliya ay yihiin halkaas. Haddaba waxaa la rabaa inay Somaliland arintaa runtii waan ku hambalyeynanaa sida ugu dhaqsaha badanna Cabdiraxmaan Ciro waa inuu soo saxeexa. Waxa dhammaan dib uga baxaya wax alliya waxaa bahal iyo yey iyo waraabe Somaliland ku soo ceeya ee isla cidlay taallaa ayay horta maanta. Waxaana la rabaa in arinta laga gaadhsiiyo inta aanay heshiiska Israa'iil iyo waxaan oo dhan dhicin. Waa sababta lagu yidhi Xasan Sheekh tag halkaa ciidana gey. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ciidamadii ay rabeen inay dhulka soo mariyaan inay awoodi kari waayeen dhanka Puntland iyo Etoobiya oon labada midna ogolayn in Somaliland iyadoo lagu duulayo ciidamadeeda lasoo mariyo. Taasina suurtagalo ma aha saddex arrimood lafteed. Puntland ma soo dhex marin karaan oo suurtagalo ma aha. Itoobiyana ma soo dhex marin karaan oo suurtagalo ma aha. Dhanka baddana kama soo gelin karaan oo ma haystaan deked weyn oo Boosaasoo kale ah. Laasqorayna suurtagal ma aha oo Etoobiya, Puntland iyo Somaliland labadooda ayay ku dhex jirtaan. Dadka Warsangeliduna maaha dad rabshada iyo buuqa iyo dad dalkooga buuq laga rida aan ogolayn weeyi. Sidaa awgeed waxay ku eega tahay Banqiyaame iyo Laascaanood iyo intaa yar. Taasina waxay keenaysaa un in wixii taakula ah, dawe iyo rasaas yar iyo waxay diyaarad qaadi karto cirka ay uga keento Soomaaliya. Intee bay wadi kartaa? Waa muddo kooban oo runtii aan suurtagal ahayn kollaba haddii aan loo keenin diyaarado, hub iyo ciidan iyo waxyaalada. Haddaba tani waxay caddaynaysaa inay gaari karto Somaliland xilligii la kala bixi lahaa. Yacni waxaa hadda la gaadhay xilligii la kala adkaan lahaa. Way dhammaatay baryadii, walaaltinimadii, subasalaaxii, Soomaalinimadii, sheekadii way dhammaatay. Nin kale, dad reer bani aadan oo Ilaahay dhulka ku abuuray, Israa'iil waa reer bani aadam, ma aha kuma ka saari kara reer bani aadam. Dadka ugu laandheeraysan, ugu quruxda badan, ugu magacyada fiican bay kasoo jeedaa, ambiyadii bay kasoo jeedaan. Yaa odhan kara xidhiidh lalama yeelan karo? Ma jirto. Okay, ugu dambeyn haddaba waxaan sheegayaa in aanay sheekadu wadaad iyo waranleh iyo nin waalan iyo gabadh iyo shiikh iyo shariif iyo Turki iyo Sacuudi iyo waxaa wada yaacayaa waa Somaliland iyayna dhaqaaq. Waxaa la ogyahay Somaliland dhulka ugu weyn ama ugu dheer ee bad ahaan ee ugu istiraatiijisan inay iyadu haysato, taasina aanay suurtagal ka ahayn iyada oon joogin meesha inay. Hadda waxay ka cararayaan.
Israa'iil inay usoo degto bartaas, Sacuudiga kelida midi kaga qabato, Turkiga iyo Shiinana halkaa ku cunuqabatayso. Turkigii wixii uu qarsanayay, Turkigu wuxuu ka samaynayaa barnaamijkan hubka iyo satalaydada iyo waxaan iyo cirka, basekan cirkee ugu talagalay inuu ka dhisto Soomaaliya. Tiibuu maanta muraaradan wuxuu islahaa Turkigu halkaa base ka dhiso, halkan kale maaragtay Berberiyo Somaliland iyo intan oo dhan iska qabsa adoo magaca Soomaaliya isku haysa. Maanta wuxuu qoomameynayaa, wuxuu taagan yahay: war Somaliland miyaan tago? Because hadduu Somaliland marka hore tegi lahaa, Somaliland xilliga Cusmaaniyiintiina wuu yimid oo way ka telinayay, aathaar fara badanoo Turkigana way ku leeyihiin, waxyaabo fara badanna weligood way deganaan jireen. Waana halka uu dee Turkigu Soomaaliya muu tegin, Somaliland buu berigaa horena yimid. Masaariduna may tegin meel kale, Somaliland bay yimaadeen, oo Ingiriiska ka hor Masaaridu waxay joogeen Somaliland. Okay, haddaba iyagoo Masaaridii joogay oo Turkidii joogay oo Ingiriis joogay, yaa tegay Soomaaliya? Soomaaliya waxaa lagu odhanaya mid doon wataa meel ku arkay qolo, laakiin istaraatiijiyad mid hore iyo mid dambe midna ugumay jir. Ugu dambeyn haddaba, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha u diyaargaraabo hawl adag. Dhalinyarada, culimada, maanta dadka isku wada sidaa iskugu wada duuban wayna heeganahaadaan. Waa inaan maanta dhinaciina looga soo dhicin arrimaha gudaha. Dadka ku mashquulsanee kolba eedaynay qaad meel ka dhacay iyo waxaan iyo fuuhaada halaga digtoonaado. Xukuumaddu wayna aada iskaga ilaalisaa wax kasta oo khilaaf eegi. Maanta dadku way garab socdaan, way garab taagan yihiin, laakiin iyadu iyo khilaaf bilaabay. Dhanka kale, waxaan aada ugu hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay toole wuxuu la kulmay wasiiradii arrimaha dibadda, maantana wuxuu la kulmay xisbiyadii, wuxuu la kulmayaa maalin boqolo. Yacni dadka Somaliland inay sidaa isugu duubnaadaan. Waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, warka waa loo soo gaabiyey, Imaaraadka iyo Israa'iil waxay ku yidhahdeen: annaga nagu daa aqoonsiga, adna arrimaha gudaha ka soo odkow. Dadka reer Somaliland oo sidaa isugu duuban, madaxweyne ku-xigeenkii waa kaa dal jooga, wafdi kale xaggaa jooga, howlaha galbeedkana waa lasoo dejinaya, bariga hore uu deganaa. Dhanka kale, ciddii tallaabo qaada ee halkaa kasoo xadgudubtaa dhagaha la fujinaya, waana la kala adkaanaya. Runtaan kuu sheego, nimankaasi sakaraadkii iyo rafadkiiba way dhammaysteen. Somaliland jiljileec looma baahna, isqabqabsi looma baahna, buuq looma baahna. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inaa la garab istaagaa. Madaxweynahana waxaan leenahay heel iyo hoob oon kula garab istaaganay, hore u soco. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.